Bismillaah, ku soo dhawaada sheekadeena maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Kani waa Warsame iyo hooyadii, taasoo u qalqaalinaysa inuu guursado wiilkeeda, kaasoo asagana ugu jawaabay, "Waan guursanayaa hooyo oo waan u baahanahayba." Dhanka kale, tani waa Kaltuuma, taasoo goor waliba ka aroorto ceelka. Tani waa iyada saaxiibteeda. Mar waliba waxay isku qabsadaan ceelka, sababtoo ah labadoodu mar waliba waxay soo hoos dhigtaan ceelka baaldiga ee biyaha ku arooraan. Waatana iyagoo isku haystaan. Kaltuuma ayaa waxay tiri, "Aniga ayaa kaa soo hordhigtay baaldiga, aniga ayaana kaa hordhaansanaya." Mar waliba way isdagaali jireen. Waxay ahaayeen laba aan isku dabeecad ahayn, mana isfahmi jirin. Xaafaddana waxaa loogu yaqaanay labadii bahal. Maanta xaafadda Kaltuuma waxaa ka jirto sheeko iyo xamxam xaafadda la iskula dhaafayo. Way dhegaysteen iyagu, laakiin waxba kama aysan ogeen hablaha oo lalama wadaagi jirin. Waatana Warsame iyo hooyadii waxay u yimaadeen Kaltuuma hooyadeed iyo aabbaheed, waxayna weydiisteen Kaltuuma. Waatana Warsame hooyadii iyadoo ku bilaabaysa hadalka waxay tiri, "Innagu waxaan nahay qoys boqor, waxaana soo doonanay qoyskiina faqiirka ah gabadhiina." Laakiin odaygii hadalkaasi dhib umuusan arkin, wuxuuba yidhi, "Waani siinay inantayada." Laakiin hooyadii Kaltuun hadalkaasi way ka xumaatay, wayna isgacan dhaafsadeen. Inantiina Kaltuun ahayd bartaas ayaa lagu bixiyey iyadii. Odaygana wuxuu ahaa mid la dhacsan reerka, sababtoo ah way ka ladnaayeen iyagu, wayna ka jeeb weynaayeen. Waa kana odayga asagoo u sheegaya Kaltuuma inay tahay caruusad, arooskeeduna goor dhow uu soo dhow yahay. Kaltuuma aad ayay u faraxday, halka hooyada ay aad ugu xumeyd in loo guuriyo qoyskaasi. Waatana saaxiibteedii, taasoo ogaatay inay yihiin qoyskani kuwii soo doontay Kaltuuma. Markay aragtay waxay bilowday howsha si fiican inay u qabato. Islaantiina waxayba bilowday inay ka hesho inanta, waxayna tiri, "Inantaani waa inan fiican, guurna way ku habboon tahay." Halka uu yidhi, "Hooyo, hadda ayaanba aroos ahaye, maxay tahay inantan aad ii fiirinaysid?" Laakiin islaantii jawaab maynan siinin, qorshe kale ayayna lahayd. Waxaa la gaaray maalintii iclaansaarkeeda Kaltuun. Dadkuna xaafadda waxay ahaayeen mid u dheelaya Kaltuun. Waxaa u timaaday islaantii ayada sodohdeeda u noqon lahayd, waxayna u keentay marada arooska, sidoo kaleete dahab aad u tiro badan. Ugu dambeyn, waxaa la gaaray maalintii arooska. Kaltuumana waa la guuriyey. Aad ayay u faraxsaneyd, halka xaafadduna iyaguna ay ugula faraxsanaayeen guurkeeda. Keliya qofka aan ku faraxsanayn wuxuu ahaa iyada saaxiibteeda, oo waxayba ahayd mid iyada isla rabta guurkan. Hooyadii ayaa soo qabatay Warsame, waxay tiri, "Gabadheeda ka taxadar, waxaan rajaynayaa inaad u noqon doontid say fiican." Halka aabbuhuna uu oranayay inantiisa, "Qoys taajir ayaa ku guursaday, inanteydiyey waxaa tahay mid nasiib badan." Hooyadii ayaa u timaaday inanteedii, waxayna tiri, "Inanteydiyey qoyskan anigu kamaanan helin, laakiin iska taxadar." Kaltuumo ayaa waxay ugu jawaabtay, "Islaantaana ii keentay waxaanoo dahab sida taashkan oo kaleete, miyaa hooyo igu odhanaysaa hadda way xun tahay?" Kaltuumo hadalka hooyadeedii maysan maqal. Familkiina way galbisteen Kaltuuma, waxaana loo galbiyey xagga iyo aqalkeeda. Kaltuuma waxaa la keenay iyada aqalkeedii. Islaantiina waxay u bilowday Kaltuuma inay ku tiraahdo, "Ku soo dhawow aqalkaaga, kana waa qasrigii aad ku noolaan lahayd." Gurigu maba ahaynba qasri, wuxuu iska ahaa guri yar oo caadi ah. Kolkaasaa islaantii waxay tiri, "Waxaa lagu barayaa dad aanan hore lagu barin, familkaagana aan loo sheegin." Laakiinse iyaguna ma aysan weydiinin. Hablihii ayaa u soo dhawaaday Kaltuuma, way salaameen, waxayna u sheegeen inay yihiin Warsame xaasaskooda. Kolkaasay aad u yaabtay Kaltuun, waxayna tiri, "Anigu waxba kamaanan ogeyn inuu yahay laba xaasle, oo ma anigaa hadda saddex ku noqonaya?" Waxaa u soo dhowaatay Warsame hooyadii, waxayna tiri, "Waxaani ha u bixin, Wax weyn ma aha, waad la qabsani doontaa. Kaltuumo waxay bilaawday inay suuxdo, u adkaysan weyso wixii ay aragtay. Halka Warsame uu naxay uu ku qeylinayay, "Waaxay waxa meesha ka dhacayo? Hooyo, inanta maxaa daaray?" Laakiin sodohdii waxay tiri, "Wax weyn ma aha, way iska soo kacaysaa, adiguuna isdeji." Kaltuumona wax yar way soo fadhiisatay, si ayadoo isku dhex yaacsan, waxay rabtana way iska sheegaysay. Kolkaasay intay hadashay waxay tiri, "Anigu waxaan uma adkaysan karayo, waxaana ma maqli karaayo." Kolkaasaa islaantii si xanaaqsan ugu jawaabtay kolkaan waxayna tiri, "Waa inaad joogtaa, ama haddii kaleete nolol kale ma jirto." Kolkaasay Kaltuumo waxay bilaawday inay ka cararto ee tiraahdo, "Aqalkayga ayaan ku noqonayaa, kani ma aha aniga aqalkayga." Kaltuumo waxay soo imaaday iyada gurigeedii isla maalintii, laakiin Kaltuumo orod ayay iyada ku timaaday, waxaa ka soo hormaray iyada sodohdeedii. Waxaana ugu soo gashay aqalka aabbaheedoo ku qeylinaya, oranaya, "Bax ku noqo aqalkaaga, kani ma aha adiga gurigaaga, waa aniga gurigayga." Kolkaasee waxay tiri, "Hooyo, adigu mala qabtaa aabbahayga waxa uu sheegayo?" Kolkaasaa islaantii waxay u soo jeesatay odaygii waxayna tiri, "Tani waa inantayna, aan u qalbi furnaano, naxariisna aan tusno." Kolkaasaa odaygii wuxuu ugu jawaabay, "Wax naxariisa haddaad tustid, adigaa aqalka ka baxaysid." Kolkaasee waxay rabootay inanteeda inay hab siiso ee macsalaamayso. Wuxuu ugu jawaabay, "Haddii aad u dhawaato inantaas, aqalka waad ka baxaysaa." Ugu dambeyn, Kaltuumo waxaa la hadashay sodohdii waxayna tiri, "Ku soo noqo aqalkaaga, intaan anigu ku oranayo ku soo noqo." Waxay ku soo noqotay Kaltuumo aqalkii, ayadoo aad u murugsan, war farxadna aanan ka soo helin iyada familkeeda. Waxayna sodohdii ku tiri, "Waa inaad isdejisaa, gurigaagana edeb aad u joogtaa." Intay Kaltuumo la hadlaysay, waxaaba soo gala Warsame. Wuxuu dharbaaxsho ka kiciyey Kaltuuma, isagoo aad u xanaaqsan, wuxuuna ku yidhi, "Iska jir mar kale amar la'aan aqalkayga haddii aad ka baxdid." Kaltuumana waxay tiri iyadoo aad u naxsan, aad u gariirayso, "Waayahay oo haye, mar dambe kama bixi doono." Kolkaasaa sodohdii waxay tiri, "Aniga ayaa hadda sidaan kuu maskiin ah, aniga warkayga si fiican u maqal, ama haddii kale Warsame ayaa kaa shaqeeyi doona." Waxay ugu wacday labadii hablood waxayna tiri, "Wada inantan, soo tusiya aqalkeeda, qolkeedana si fiican u soo bara." Waxaa la keenay qolkeedii Kaltuuma, waxayna yiraahdeen, "Hadda kadib kan waa gurigaaga, si fiicanna uga ilaali nadaafadiisa." Kaltuumo way is ilaalinaysay, waxay diidneed labada naagood inay arkaan iyada ooyinteeda ama murugteeda. Mar alla markii ay ka tageen waxay bilaawday inay aad u oyso Kaltuuma. Habeenkii oo idilna way oonaysay. Goor ay waaberi ku dhoweydna Kaltuuma madaxa ayay sariirta dhigatay oo way iska seexatay. Kolkuu waagii baryay, wax yar ee hurdana waxaaba qolka la joogay xaaskii labaad, waxayna tiri, "Ka kac hurdada, gurigaani dhaqso lama seexdo, soo labiso, soona bax bannaanka." Waxay xiratay dharkii, aad ayay iskula qurux badnaatay dharka Kaltuuma goortaani. Goortii ay bannaanka u soo baxday, Kaltuumo waxay aragtay wax iyada ka yaabiya. Waxay aragtay labadii naagood oo jiidaya kursiga meesha ku yaalo, bilaabayna miis inay soo dhigaan, cunana ku diyaariyaan. Kaltuumo way la fajacday waxa ay sameynayaan, maadaama gurigu cariiri uu yahay, meel kaloo lagu cuno ma lahan, waxaa laga cuni jiray keliya qolka fadhiga, sababtoo ah guriga cariiri ayuu iyaga ugu ahaa. Waxay bilaabeen cunadii inay cunaan, iyaguna ay kor istaagnaadaan. Arrintaas aad ayay ugula yaabtay Kaltuuma. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco sheekada qaybteeda xigta.